Sheekh Mukhtaar Roobow Cali oo Mansuur, wadaadka muddada sanadaha u xirnaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, ayaa laga soo saaray gurigii uu kaga xirnaa xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Habar Khadiijo ee magaalada Muqdisho, waxaana loo qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Sheekh Mukhtaar Roobow ayaa waxa ay ka wada tashanayaan magacaabista golaha wasiirada iyo xilka cusub ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee la doonayo in loo magacaabo, iyadoo xilkaasi lagu lamaaniyey wasaaradda awqaafta, arrimaha diinta iyo la dagaalanka xagjirnimada, islamarkaana uu hogaamin doono wadaadkan caanka ku ahaa hogaaminta iyo sidoo kale makarafoon ahaanshaha ururka weli daadinaya dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka dagaalama dalka Al-Shabaab. Muddo ayuu ku xirnaa xarunta Habar Khadiija, inkastoo saraakiishii hay-adda sirdoonka Soomaaliya horey u hogaaminaya ay sheegeen in uunan xirnayn, islamarkaana uu ahaa muwaadin la doonayay in uu buuxiyo shuruudihii isi soo dhiibitaanka ah ee ururada hubeysan siyaasadda dowladdu ay u dejisay. Waxayna sheegeen in uu helay guud ahaan adeegyadii kala duwanaa ee noloshiisu ay u baahnayd, sida ka warqabka qoyskiisa, la kulmidooda iyo sidoo kale in uu helay adeeg waxbarasho oo heer jaamacadeeda oo suurtogeliyey ama u suurtogeliyey in uu gaaro heerka jaamacadda ee labaad oo hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ay lacagta kaga bixin jirtay waxbarashada online-ka ah inuu halkiisa ku barto. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isbeddel ku sameeyey hanaanka siyaasadda ee dowladda, islamarkaana go-aansaday in siyaasiyiintii ku hungoobay baarlamaanka 11aad ka qeyb noqoshadooda ee golaha aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka oo maamul goboleedyada siyaasadooda isdiidanayd iyo sidoo kale tan dowladda federaalku ay galaafatay in golaha wasiirada ay ka helaan xilal ay ku qancaan, iyo sidoo kale in la qanciyo siyaasiyiinta kale ee ayaguna sida madaxa bannaan doonaya inay kaga qeyb galaan howlaha geedi socodka siyaasadda ee wadanka, ayaa waxa uu kusoo daray golaha wasiirada Mukhtaar Roobow Cali oo Mansuur, kaasoo ka mid noqonaya wasiirada ugu saameynta badan ee lagu tashanayo, maadaama uu hogaaminayo wasaaradda xoogga saari doonta la dagaalanka xagjirnimada iyo afkaarta gurucan ee kasoo horjeeda dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale diinteenna ugu sareysa dunida ee suuban ee diinta Islaamka. Waxaa la xaqiijiyey in ku dhawaaqista golaha wasiiradu ay soo martay marxalado kala duwan, islamarkaana khilaaf iyo isjiijiid dheer kadib ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka gudbay marxaladii adkeyd ee hortaagnayd ku dhawaaqida golaha wasiirada, iyadoo saacadihii hore ee barqanimadii maanta dhinacyadu ay ku mashquulsanaayeen sidii ay u dhammaystiri lahaayeen arrimaha la xiriira dadaalada uu ku dhammaystirayo ra-iisul wasaaruhu golihiisa wasiirada, sida in lasoo afjaray khilaafkii kala dhexeeyey guddoomiyaha golaha aqalka sare. Waxaana sidoo kale la bilaabay tallaabooyin kale oo horey loo qaaday oo ay ka mid yihiin isbeddel ku dhacay golaha wasiirada, sida in isbeddel lagu sameeyey wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha iyo sidoo kale qorsheynta iyo maaliyadda. Waxaa meesha ka baxay Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxaa sidoo kale weli aan dhinacyadu go-aan rasmiya aynan ka gaarin oo lagu kala tegay, balse ra-iisul wasaaruhu go-aan uu ka qaatay oo shaqsi kale uu magacaabay xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo xilligan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu fadhiyo. Sidoo kale waxa ayana meesha laga saaray in beelaha dega gobolka Banaadir ay helaan wasaaradda amniga gudaha, iyadoo loo magacaabay mid ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, halka Cabdulaahi Nuur Sambaloshana uu asna u xusul duubay wasaaradda arrimaha gudaha ee wadanka, maadaama xilligan Jenaraal Mukhtaar oo ay isku hayb yihiin uu ku fadhiyo. Dadaaladan waxaa sameynaya xubno ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha aqalka sare oo dadaaladoodu ay iska soo horjeedeen, islamarkaana mid walba hiba uu gulufkiisa ku wajahayay sidii uu heli lahaa kursigaas in uu isagu wax ka maamulo sida loo soo magacaabayo iyo habka loo marayo. Waxaa jira culays weyn oo dowladda kaga imaanaya dalalka caalamka ee taageera, sida dalalka Ingiriiska iyo sidoo kale Midowda Yurub, ururka Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa, oo dhammaantood walwal badan ka qaba in Soomaaliya ay af libaax sii gasho mar haddii lagu soo daray xubnihii afkaarta gurucan muddo ku dagaalami jiray golaha wasiirada Oo la mariyey dhinacii dalka uu khatarta kaga jiray ee dhinaca caqiidada, marin habaabinta bulshada iyo sidoo kale qaababka kale ee bulshada lagu marin habaabin karo, islamarkaana lagu sameyn karo afkaar kale oo gurcan oo urur oo kasoo dhex baxda dowladnimada, islamarkaana isku xiri karta kooxdii horey uu kaga tirsanaa Mukhtaar Roobow Cali Mansuur iyo sidoo kale xilligan dhalinyaro ama dad kale oo ka dhex abaabulo dowladda dhexdeeda. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay doonayaan in ay dib u sameeyaan hanaan Soomaalidu ay kuwana qancaan, maadaama la doonayo in xilkan lagu raaligeliyo dadka deegaanada Koonfur Galbeed ee wajahay xasuuqii markii la dooranayay Cabdicasiis Lafta Gareen dhacay ee lagu dilay ugu yaraan 20 ruux oo ka mid ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo caradii dadka Koonfur Galbeed ay ka muujiyeen xarigga loo geystay Mukhtaar Robow oo loo adeegsaday cutub ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya ee ku sugan gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, kuwaasoo xabsiga u taxaabay Mukhtaar Robow, islamarkaana ugu dambeyntii u gacan geliyey dowladda federaalka, iyadoo diyaarada helikobtera looga qaaday magaalada Baydhabo, ugu dambeyntiina la geeyey magaalada Muqdisho, halkaas oo muddo lagu hayay. Waxaa la filayaa tani sidoo kale in ay abuuri karto khatar weyn oo ku imaan karta dhinaca kooxaha caqiido ama dariiqo ee ka jira dalka, sida suufiyada iyo sidoo kale kooxaha kale ee Islaamiyiinta, oo loo arko in uu loolan adag ka dhex qarxi karo deegaanada ay maamulaan xubnaha Ahlu Sunna Waljamaaca ama ay ku sugan yihiin una badan yihiin wadaadada suufiyada. Ayaa durba waxaa ka timid falcelin weyn oo ay ku muujinayaan sida ay kaga soo horjeedaan in Mukhtaar Robow loo magacaabo mid ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee dalka, iyagoo ku tilmaamay in halkaas uu ka furanayo albaabka isbeegsiga dhinacyada isku haya dariiqooyinka kala duwan ee xilligaani dalka ka jira. Waxayna soo jeediyeen in dowladdu ay ka waantowdo taas, islamarkaana ay qaadato nidaam kale oo ay ku wajihi karto sidii xal loogu heli lahaa arrinta jirta iyo sidii loo sameyn lahaa hanaan bulshada Soomaaliyeed ay ku wada qancaan oo aan ahayn mid la adeegsado shaati dowladeed, iyadoo mid caqiido lagu beegsan karo dadka qaarkood. Wadaadada suufiyadu waxay ku badan yihiin deegaanada Galmudug, waxayna soo qoreen durbaba fariimo caraa oo ay kaga soo horjeedaan sida ay u dhaqmayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku tilmaameen inay tahay mid bulshada dib u xasuusinaysa dhaqdhaqaaqyadii ka socday deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb oo ah halkii lagu dilay Aadan Cayrow oo waqtigaas oo afhayeen u ahaa wadaadka xilligani ka mid noqday xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kate Foster oo ah danjiraha dowladda Britain ayaa ka mid ah sidoo kale diblomaasiyiinta taageeraya arrintan oo doonaya in Mukhtaar uunan kasoo dhex muuqan golaha wasiirada. Daawade, hadba wixii kusoo kordhaa xaaladanna halkan ayaad kala socon doontaa iyo golaha wasiirada iyo shakhsiyaadka yihiin iyo taxliilin aan ku samayn doono taariikh nololoodkooda marka si rasmi ah waraaqda loo baahiyo.